Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sagaar see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, cashir bixinta qolalka hoose iyo saboodka saaxiibadaba. Soo dhawaada, welcome. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Su-aalo badanaa la qabaa, waqtiga waa socdaa, dantu way isdaba marsan tahay. Dantii hagaagsan, maasha Allah, tabaarakallah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Dantii culaysyo ay dul yaalaanna Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Soo dhawaada. Su-aalaha haddaa idinkaga jawaabayo, Ilaahay idankiisa adinkana tiina la kaashada, tii Ilaahay waa meesheedee. Isweydiiya. Mideeda kale, waxyaabaha qaarkood oo loo maleeyo inay shaqsi shaqsi dadka u haysato, mar walba ogaada dad baa idinla mid ah. Okay, wax kasta adduunka oo dhaco, nolol iyo geeri, farxad iyo isdaba mar, cadibaad adduunyo, qof unbaa kula mid ah. Qofkii aadan aqoon dadka ka badbaada say uga badbaadaan aadan aqoon, dadkay la hartana sida ay u damaqday ay ula hartay waadan ogeyn. Soo saasu ogaada, Ilaahay idankiisa khayr. So waxyaabaha qaarkood ay dadku dhahaan, "Maamuwaanoy, I don't think inaan ka bixi karo arrinkan," ama muu malaynayi. Haddaad ducaysatid, Ilaahay talada saaratid, qoys haddaad tahayna aad isku duubnaataan, isku duubniyaa dan lagu gaaraahe tiri Soomaaliya, Ilaahay idankiisa waa laga badbaadaa. So hadba sidii loo arka waaye. Okay, haddaa arrinkii jira aad u aragto, duco iyo dadaal dabadeed waa laga moodi karaa ama waa la moodi karaa, then easier kuu noqonaya. Laakiin haddaad u aragto waqti ma jirooy, dantii way isdardartayay, cid i fahmi karta ma lehey, waxaan ka qaban kara ma leh, dee waxay noqonaya inaad buuq leh aad samaydo oo you wind yourself up, adiga iskaga sii daraayo oo isku sii furaayo mushkulad. So please, taas ka fogaada intaa ka fogaan kartiin. Allahna la garab galo. Meeshaa meel dhegeysa waa meel sheeko waa, qaybta hoosena meel daryeel waaye. Xilliga idiin soo gasho, Ilaahay idinkiisa tartiibtiina u doonta. Soo saboodka qoyska mar walba waxaan ku dhiirigeliyaa gabdhaha inay u dhimriyaan, waayo Xaaji Macow mana fahmi karo, qarash badanaa loo baahanya, mana fahmi karo. Ilaahay idankiisa waxaa loo baahan yahaa waqti, koolkoolin. Hadda waa aragteen qaarkeen in yar unbaa noo garaabaysay, kibir iyo suuraaba loo maleeya koolkoolinta iyo ka badbadin iyo dembiba. Qofka oo dantiisa fiirsado ama dantiisa fahmo ama dantiisa u dhimriyo, Soomaalida ma jeclo. Okay, maba jeclaba. Weerar cusubaa lagugu soo qaadaa haddaa adduunkaagii aakhiradaada fiirsatid iyo wixii maslaxadaada ku jirto. Qof dantiisa yaqaano dadku way ku buuqaan ama cadibaad buuqay ku furaan. So waa inaad raalli ku noqotaa hadday noloshaada ku noqoto private ama cidlo ama qunyar ama xasil. Adaa lagaa rabaa inaad u bogto, u ducaysato, Ilaahay ugu mahadido, Ilaahay ugu shukrido oo aadan ka roorin. Okay, so hormoonaa la xasilina haddii la yiraahdo ama la dejinaa ama la saxaa, in la xisaabtamo ma laga maarmo. Saboodka qoyskana ma laga maarmo. Gabadhii xaasa, gabadha xaas ahayn de dabcan naftaada unbaad xalinaysaa, sax? Caafimaadkaaga iyo maslaxadaadaad u dadaalaysaa. Allaha kula garab gale, aamiin. So saboodka qoyska tartiib inaad soojkaada u fahansiisid, waayo gabadhii xaasa isku mid ma tihiin. So why oo jirka dumarka ama sabab oo jirka haweenka u rabaa sabood badan, islaag 9 bilooda ilmo calooshaada ku noolaanayaan. Ilaahay idankiisa adigaa ka maslaxad badan, adigaa ka nafaqa badan, adigaa ka xal badan. Xataa hadday noqoto baaris, adaa ka baaris badan. Midda kale, waxbaa anaga noo qarsoon ilaa lagu daalo, lagu daalo, lagu daalo, lagu daalo, kabacdiyaa lays dhihi karaa armay dhankaa tahay. Laakiin ayaga fakta horoo la baara, wax walba bannaankii yaalaan. Hormoonkiisa, caafimaadkiisa hadday noqoto, Ilaahay idankiisa fitamiinaadkiisa, cararayaashiisa iyo cadadooda, may xanuunsan yihiin, may caafimaad qabaan, intee cadadooda yihiin, kulli waxba ma ka qarsoono. I mean, Ilaahay bay waxba ka qarsoonayne.
Haddaynan wuxuu ahayn caafimaadka dhimarka lala daalaan dhacayo, caafimaadka guud iyo caafimaadka hormoonka ragga iyo waa lagu sheegi karaa, laakiin annaga wax badan ayaa u baahan qayba baaris, qayba baaris, qayba baaris. Taas waa idiin dhahaa, please ha ka roorin dantaada, tartiib dhiirigelinta u dhageyso. Haddaa baaris raadsan laheedna, adigoo madaxa kuu buuxo ama aqliga kuu buuxo, xasila, carcararaynin, talada kuu tahay talawaatii Ilaahay. Haddii xataa lagu dhago qaybtaas aad fahantay in iyadana gooni loo baaro, then ha baqanine, tartiib u raadraac oo tartiib u filo. Yaas, qaybtaasna way isbedeshaa. So howlaha ragga waa naga sahlsan yihiin, sababtoo ah annaga dhiigaana laga rabaa inuu nagu dhaco ilaa iyo 55 sano iyo intii ka weyn. Ayaga dhiig ebadkoodba kuma dhaco. Dhiig hadduu ka imaana waa ayagoo amarka Ilaahay daqrame ama wax ku dhaceen ka Alla magan. Soo dhiig kale ma ka imaaday, ayagoo la toobay oo dhiigga kasii maagdee caafimaad ahaan looga daadinayo oo la toobay ama cupping loo sameeyey. So ma fahmi karaan marka baahiyada badan ee gudaheena laga sheegayo. Ugxaantaa daciiftay, support badan ma helno, waana lagu diidaa, waana lagu nacaa, waana loogu dayriyaa, waana loogu problem abuuraa, laakiin waxay la daciiftay in laisweydiiyo waa muhiim. Marka maadaama meesha meel dhiirigelin tahay, mar waxay u daciiftaa waqtigoo naga socday, mar waxay u daciiftaa balansigii lumay, hormoonka isdardaray, mar waxay u daciiftaa howshoo naga badato. Soo jirkeena looma ongolo leysinimo, inaan meel iska fadhino, jimicsi badan looma ongolo, nafaqa darro looma ongolo iyo anagoon waxbaba cunayn, nafaqa qaldanna looma ongolo. I mean, cunno kasta iska nafaqo waa sidaa daawadii dareena xataa ay magac daawo u wadato. Okay, iyadoo dareena bay magac daawo wadataa because title kale ma loo haayo, calaamad kale, magac kale looma haayo. Haddii loo bixin lahaa daawooyinka qaarkood waa sun, caqligaa diidaa wax suna inaad cunto, sax? So daaway soo galay. Hadda qamrigoo kale muxuu soo galaa? Drink ama cabitaan. Cabitaan maalin kastaan biyo cabnaa, caano cabnaa, maraq cabnaa, wixii Ilaahay noo qadaro dhan cabnaa, kafee, shaax, whatever. So cabitaanka soo galay. So hadhow wuxuu noqonaa drink oo problem ah ama forbidden ah oo xaaraamo Ilaahay noo ogoleen. So daawadaana adaa lagaa rabaa, adaa u xil saaran inaad sameynin. Qaliimada qaar hadda necessary maaha, dad badanaa u geeriyoodo, qaaraa famous oo social media ku taqaanay, qaaraan ahayn. Maalin kastaa loo qatalmaa qaliimada qurxinta. Okay, taas waan weligay uga hadlin. Haddaan ka hadlana aan idinkaga digaan le iska daaya, Ilaahay baa faxana, xal kaloo dabiiciya raadsada. So laakiin waa la amaanaa, businesska ugu weyn adduunka la yidhaha qurxintuu ku jiraa. Wax kalo baabuur maaha, guryo maaha, cunno maaha, waxa ugu badan waa qurxinta. Laakiin qurxinta waxay kaa rabtaa si safe ah, Ilaahayna raalli ka yahay. Marka supportka xaajiga looga baahan yahay, wuu kuu diidi karaa, wuunan aqoon karin, iga fogey oo ku dhihi karaa, culaysay ku noqon kartaa, cadibaadoo u arki karaa, laakiin qof xanuunsan camal inuu Ilaahay wax ugu daray camal oo calaf uu ku yeeshay xoogaa. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. I mean, yaa yaqaan gabadha lagu nacaa, yaa yaqaan gabadha loogu sii laba naxariisanaa, lagu koolkoolinaa, lagu nafaqaysanaa? I mean, baahida runtaa markay soo baxdo oo support loo baahdo oo hadal macaan loo baahdo oo iyadoon lagaa rooreynin in lagu muujiyo loo baahdo oo qarash loo baahdo oo waqti niyadda laysku dejiyo loo baahdo, bay baahida runtaa soo baxee. In lagu sibooda iyo in lagaa meemeeraystay iyo in lagu dhidhibsanaa iyo in waxaasoo dhan markaasay soo baxayaan. I mean, maxaa la yidhi, qofna ma baran karti ilaa baahi ay timaado. Marka baahida waa laysku bartaa. So qofka run ahaan nafteeda inay ka roorta aynan ahayn waa adiga, laakiin xaq ma u leedahay gabarey supportka qoyska? Haa. Dhaqankeennu ma yahay wax la qarqariyo? Haa. So wixii la qarin jiray haddaan bannaanka soo dhigno, adigana hamoogaan, waa lagugu shooga. Mararka qaarkood iyadoonaba xataa cidna la baarin oon la ogeyn, ma ugxaameyntii baa qalad ka dhacay, ma xilligay ugxaanta gabadha diyaar u tahay baa laysla waayay, jamaac iyo howl iyo gogolgal, Ma qadarta Ilaahay baa itixaanka dhinacaasuu ka jiraa? Ma nafaqaa yar? Ma qur-aan saaraa la rabaa? Iyadoon arrimahaasoo dhanba layska wareysan baa laleeyahay 5 sano ma dhalmiya, 6 sano ma dhalmiya, halala guursado. I mean, it's really hard. So dhaqankaaga iyo dadkaaga iyo fikradahooda Ilaahay baa leh. Markay hooseeyaan, adna waa ku qasban tahay inaad dhimrido, hadalka u jilcido, micnaha tartiiba fahansiiso. Ma aha inaad adiga isku cadibaysid, isjas u dhimri. Amba kula midaanahay Soomaali inaan u dhimriyo, tartiib wax u fahansiiyo, ama ha ii noqoto dad ii qaasi iyo private family, ama ha noqoto adinka, waa ku qasbanaa. Laakiin haddaan idinka soo qaado, ka waran maanta adduunka soo wax u fahmaa? Soo adduunka wax u fahmaa, waa laga yaabaa Soomaali u fahmaysa inay jirto, laakiin way yartaa Soomaalidaas. Hal hal iyo teel teel baa dhaqaalaha adduunka haysato, wax aqrin karto, online wax ku dalban karto, shaqaysato, dhaqaale haysato, naftooda u xilanayso, support haysan karto, hooyadeeda, aabaheed, ninkeeda. Dad dhifaa haysan kara support like that. Dadka inta badan waxaanaan ka hadlaa xataa ma fahmi karaan. Taas waay indhaha uga fiiriyaan, shib, wayaa yaaban yihiin, wax laga hadlaa waa maxay? I mean, mar dhakhtar ay u tageen oo cilad la sheegay, ayagoo iska dhex maraa YouTube ama raadinaya cilada wax u roon, laga yaaba inaan iska hor imaano. Kadib u yara fariisaan, kadib xoogaa sii fafahmaan bal arrimaha in laga hadlo, in la daryeelo, in lana nafaqeeyo, in bal xal dabiiciya loo heli karo, I mean, wax lamida. Laakiin dadka inta badan waxay jiraan dhakhtarka wuxuu ku sheegay, daawadii loo qoraba hayaacdooy wow, halkaasay jiraan. Hadday wax ku helaan khayr, hadday uga sii daraanna Ilaaha u qadaray, hadday wax ku waayaanna Ilaahay baa u qadaray. See la yeela? Sometimes qof nafaqa yar ka dhimanta waxaa lagu leeyahay dhakhtar dibadda aad. Hadhowt waxaa laga yaabaa dhakhtarka markuu ku dhaho dhakhtar dibadda aad, dhakhtar dibadda meeqaa ku baxayso, baasaboor la raadiyo, wehel la raadiyo, lays raaco, daqli badana loo baahan. Dadka qaarkood way murmaan, guurka dhanaa kaga dumo. Guur ma ku dumaa raadinta owlaada? Support ma loo baahan yahay? Qur-aan ma loo baahan yahay? Dawo dabiici ma loo baahan yahay? Jimicsi ma loo baahan yahay? Isbedel ma loo baahan yahay? Kulli haa. Yaa ka bixi karo? Dad yar. Taas waa idin leeyahay, yes, arrinkan waa wax fiican raadinta dabiiciga, laakiin support haddaadan haysanin meel dhexaa kusoo dhace. Maaha inaad tirahdid Africa markaan joogo basay igu adag tahay, Yurubay ku adag tahay, Australia ku adag tahay, waxay ku adag tahay America, shanta qaaradood. Sometimes waxaa dhacda iyada oonan xataa cilada jirta la ogeyn inuu khilaafka qoyska yimaado. Baahida dadka waystustaa, xanuunka dadka waystusaa, kala maqnaashada dadka waystusaa, waxa maqan xataa ubadka maqan dadka waystusaa. Marka laakiin haddii ducaysatiin, Ilaahay talada saarataan, niyeysataan wax khayr leh, then insha Allah it's gonna be all good. So soo dhawaada, welcome. Maxaa ka qaban kartaa gabar haddaad tahay arrimahaagana aad wax ka tabanaydo? Horta isfahansiinta iyo isku duceynta iyo kala dambeynta ha ka roorin. Qofna wuxuunan haynin kuma eedeyn kartid. Hadduu haayo xataa diidi karaa. Taas waa idin dhahaa, intiina xamaalo karto ee shaqaysan karto shaqeeya. Waayo maanta haddaad adiga wax uruursato, waxaa laga yaabaa muraadyo odaga keligiis hadduu riixi lahaa ku culus, ama uu diidi lahaa, ama dood kasoo bixi lahaa inuu aqbalo. Okay, nina ma diidayo inuu tarmo oo loo dhalo oo reer weyn noqdo, laakiin hadduu Ilaahay ku siiyo waa hadday noqoto Ilaahay waa itixaamay arrinkiie, bal aan raadino, oon duceyno, oon isla joogno, oon wixii barano, oon fahano. Rag yaraa arrinkaas u cagjoojiyo. Ragga qaar waxaa jira xataa markay saan oo kale ilmaha kasoo daahaan buuq fara badan gabadha ku furo, cid kaa celinaysana ma leh. Haddaad carooto Ilaahay ku dacweysan, waa laga yaabaa soojkaaga Ilaahay inuu itixaamo. Haddaad u aamustana itixaanka laba jooro waa ku socdaa. Cid Soomaaliyeed oo ka hadlayso oo dhehayso war gabdhaha ilmaha kasoo daaheen ama kasoo daataan, ama gabar adiga gacantaada sugayso oon dhaqaale isku dabarta haysanin wax sii, way yartahay. Waa la kululeeyaa, waa la gabagabeeyaa, waa loo dhaadhaartaa, waa lala guursadaa, waa la kakaraahsadaa, waa laysku dulbedelaa. Amiin, wixii lagaa rabay haddii lagaa waayo, weji kalaa lala soo baxaa. Weji kasta adduunka ka yimaada no problem, waa xamili karnaa. Laakiin guurkaaga markay noqoto in lagugu karaahsado arrinkaasna khataraheeday leedahay.
So sabarka inaa cogsataa markaan oo kale waa muhiim. Ilaahay weydiisataa, Ilaahay inuu xaajiga kaaga dhigo baari, farxaan, xasil, qof iimaan leh, qof kuu dhimrinaayo, qof og maanta haddii asiga tahay xataa inaa adigaba u sabri lahayd ama inaa u sabarto uu rabi lahaa. So dhibaatada labada dhinacay noqon kartaa, laakiin markii gabar lasoo bursado nina waa ka nugulnaha laba jooraba, sooma? Ama caadaba nagu dhaceyn, ama somehow uurba aan qaadi karin, ama ilmahan qaadna naga soo qubanayaan, ciladii jirta iyadoon la ogeyn baa meel dhexa cilad kala imaanay oo ah is afgaradwaa. Baahida dadka way isku dirtaa ama bukaanka. So haddii laakiin labada qofood ay waqti isi siiyaan, wax isfahansiiyaan, xal wada raadiyaan, Ilaahay wada baryaan, dhaqaalo meel u dhigtaan, la tacaalkooda, qur-aansaarkooda, nafaqadooda, baaristooda dhakhtarka, dan cidda way qalbi qaboobe. Laakiin cidiyo gacan maran, cidiyoon information hayn, cidiyo isku sabar fahansaneyn, of course Alla wato wehelo ma baahdo. Amiin qof walbo Ilaahay wato, Ilaahay wuxuu ugu talagalo qadartoo maraa, laakiin dadaalkana ma xumo. So hadday noqoto gabar da-deedu 30 sano dhaaftay, buuqyo ku furan yihiin, dhaqaalo laan, nafaqa laan, hormone imbalance, Soomaali iyo xaalkeeda lagugu liidayo wixii aad heli weyday, amarka Ilaahay, xag Rabbi wax jiro, confuse badanaa ka jiro. Marka lagjaradan oo kale ku nasta. Soomaali dhanaa kula qabto ama dad badanaa kula qabo, ayagoon weliba qaarkood xal qaab loo raadiyo ogeyn, social media xataa wax ka dhagaysa kusoo dhacaynin, wax ma akhrino, waad ogtihiin, waxnana ma qorno. Haddii la aqri lahaa waa la qori lahaa. So dadka haddayna waxba aqrinaynin, dan wixii wax qorayana waa la waynaa. So waxyaabaha daruuriga hoon qabano sida beeraha oo kale nafaa noo geysay, laakiin haddii laga maarmi karo waa laga maarmi lahaa. Haddaba wax badan oon beera karna dibaddaa laga keenaa because of it's easier that way. Tii dalka kasoo baxday dadkii reer baadiinimo way diidaan wax dibadda laga keenay, aada u xayeysiiyaan, aada u jecelyihiin, wixii dalkana ma rabaan. Hadduu xataa ka dalka u nafaqa badan yahay ma rabaan, waa ka cararaan wax dibadda laga keenay, waxay u arkaan wax fiican. Marka ilaa hadhow laga jeclaan doono wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay, waxaa adiga u leedahay milki, waxay dadkaaga beereen, waxay dadkaaga yaqaanaan, inta iimaanka lagu qabi doono ama lagu qabi lahaa, I mean lagu qabi doono mustaqbalka roorroorkaanaa jiro. So waxaa arkaysaa laba qofood oo gacmaha iska haystay oo happy ahaa oo dhakhtar u tegay oo jawaab lasoo siiyey oo hadhowna isla hadlayna, shib baaburka isla soo galaa ama tareenka ama baska ama taksiga, like qof walba qof kale ma fiirin karo. Haddaan naqaana xal sida loo raadiyo, markaasaa laysku sii dhawaa lahaa, markaasaa la ogaan lahaa wadada loo maray ama loo maraayo arrinkan. Itixaan baa u yaala, Ilaahoo noo fududee, ul iyo diir aan noqono, aan isku dhimrino, aan isi sii jeclaano, aan isnafaqaysano, aan islafa dhoodhoorsano, lafihii la dhooro maxaan ku rahdaa dhaqaaloobe aawehe. Markaas waxay noqonaysaa hayla hadlin, iga aamusa, waan khasaaray, waan hungoobay, waan ka dhacday, dhidhidhidhidhi, eed wax khasaare in laysku arko. Marka moralkaas hadee meeqa sano ku dhismi karaa, meeqa sano dadka dhan ilbixiin ku noqon karaan, like jaceylkeena ka weyn ay dhici doontaa, laysku naxariisan doonaa, laysku duceyn doonaa. I mean, supportka haddii lagu yiraa afaarihiisa la galaa, inta kuma yaalo. Xataa hadalkii awal qababaxii qajajacii waxay noqotaba naga ahaa in laysku dhimriya noqone. Gabaraa waxay tiri ninkaaga ama kuu heliyo ama kaa heliyo. Xilliga saan oo kale gabar howl haysato waa markay ahayd inuu xabadka kuu garaacdo, markuu hadallada dhawaq xumada ama dockayeerka uu dhag dheer u lahaado, oo haddii faamiliga laysku imaado oo kale, haye weli wax ma soo wadiin miyaa oo kale lagu dhaho, Ilaahay goorkuu noogu talagalaa helaynaa insha Allah oo dhihi lahaa, oo qof walba marka meeshuu asi ka dhow yahay aanan hadal lagugu duri lahayn. Iska daa in asiga lagaa riixdo oo qof kale loo raadiyo oo buuq lagugu furo oo adigii ma aragtay wax xun lagu arkay iyo lagooyo. Haddii ishiisa laga arka, of course waa la abaaraa, waa la sasabaa, buuqaa lagu furaa, hamigaa loo dhisaa, ka tagaa la leeyahay, la guursaa la leeyahay. I mean, ilmihiina adiga ma haysid. Adba waa rabtay inaa wiilalii gabdhaba dhashay, sax? Adba waa rabtay adduunyada inaadan ibni aadan u baahanin, kuwa laga hadlo ama sheeko laga dhigtay inaadan noqon. Adba waa u baahnay, sooma? Ilaahu gacantii koreysa nagu daraa la dhahay, aamiin dhammaanteenba. Marka yes, adigana haddii soojkaaga la barsana inaa xabadka u garaacato, inaa iimaanka ku qabto wuxuu Ilaahay idiin qadaray, Asna sidoo kale xoogii xoolihii xeel walba inuu kaa daba dhiganin. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro. Ma loo baahan yahay supportka qoyska? Yes, waa loo baahan yahay. Weliba waxaa loo baahan yahay Ilaahay idankiisa mid aan xad iyo xisaab lahayn oy ducada kow ka tahay, iyo mid laguu cabiraayo Ilaahay wuxuu noo qadaray, raaliyaa ku ahay, adna igula noqo please, raalli maku tahay? Ilaahay wuxuu noo qadaray. Qadarta Alla markii la aqbalo ayaaba khayr yimaadaa. Ku qabatay qadar Alleh waa la qaataa biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Haye, saas insha Allah naftiina u jeclaada, ugu dhimriya. Haddaa wax sabooda weydaan, Ilaahay idiima waayo. Ehelka ka weydaan, cid kasta aadan u sheegan karin baahiyadaadani, lectureradan oo kale ku naso. Adiga le waxawaaye team isku noqo, Ilaahay talada saara. And I love you. Ilaahay kuu sahlo amuurtaada oo kuu khayrle. Waxaa calafu leedahay Ilaahay kuu qoray, cidu kaama qaadayse. Allaha kuu soo dedejiyo muraadkaaga oo abshir ah. Qof walba dhammaanteenba saaxiibtinimo wanaagsan ee saaxiibayaalo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.